Dadka geeka qoomiyadda keliya oo Soomaali hogaamiye kooxeed oo Digil Imirifle sida aqoonyahan Muxsin una shalayna noo ka tabaayinani buusay ha ka tabni agaas dhan markii aad fiirid. Soomaalida fajac iyona liyaaba kahayti minaha usaaray lama qof oo intaas dhan maa la aadino xikmada kulley may la aray walaagi li sheeg walay ka jir wal hooba ada dheeg allanka hadi dhinigo ma ertani dhiig way horta allan dhan walaala ka waraabiyo yarow aar aharee ha dagaalantay isla markina yeelna haftirjee la dhaxgajo dhimaden qaaljo hadda noolan gadaden kasti yar oo laha dagaalami ya horta Digili Mirifle kistan yarba ya inuu hataa dowladnimadan hadda meelan layska dhoobay oo Soomaali waa iska nagsati kistaas yara ka halen. Marka tareen Xasan Sheekh Maxamuud mise tareen mucaarad inuu fuulo gobonimo Digili Mirifladii Lafta Gareen makasheenow Lafta Gareen gobonimadiis malka kooyase Digili Mirifle tarab tarab iyonay malaayiin malaayiin aan dhamadahayaan meel kastoo dagaalka socdo dhan walba haadoy ama urur haadoy ama dowla haadoy walwalba iyo Digil Imirifle meel habadka shan qarto unug Digil Imiriflanka dhimadaan male haddana dhiigyay dayac waay meelo iska dhimadahay meel oo maanta dhiigshay oo walba ka galaw mae ileen maanta haddii aan Yurub dagaalka galo yaa alooshid u shaqaysta ahaan len galay ama anan galna dhaxdiyo taariikh mi husta wal miilas ana oo ka jira male dhulma oo ka jir dhaqan ma oo ka jir diin ma oo ka jirta. Marka Lafta Gareen waa inka baaqay maadaama RRA kadib dadkun ruuxida oo hadax ka nagati dhaqdhaqaaga yar iyona iyo dareemahayaan usihigshay kukoyti inuu ka faa'iidaysado Axmed Midoobe 15 sano roogob geeka usi ka karaama badan ka sharaf badan inuu dadkun ruuxidiyo haka nago dhiigan hoda oo Soomaali ee Digili Mirifle dhini kasta ka deedahahay oo looma ooyin eyno micnaha dalkalka banaysadahay inuu lehdun gobolka banay oo ka deediyo kii dhimadon markaas sharaf i karaama an haat uso'o dadjay i deegaanjay iyonay haasasjay walaalnyojay meel walba lanteeganyo usoo hureeya inuu ka dhimada jihadaas inuu aadiyo dhimaday taariikhda husaas may weelay dhammaanta haddii inuu hibil gaal ahaay hibil kan ahaay la ar micnaha lankaas hadda oo dhimadi lilay kolley un sabab waay walaalan aayahay. Marka unuun may la aray waari may sidee war ha koo heroy. Marka ma inka baaqay fursada haaysada dada Ilaahay si dulma shariifkii shalay shariifkii maanta USA hadda magaagaas weli mambana laakiinse hadda hob USA magaagaas usun labaha fadaayo shalay kud aawkee dili USA lahaay haddii USA kudi aawkee dili USA ari ka baho haddana lama qofooda raashin isla aamase raashinkii intiaan qiiri ii jirto la oobogi USA haddana arfadahay baab kalu laakiinse un may ka fadaane lanka islaam haadoy gaal haadoy mafda lahaado fayla diintis ama qadiid us markaas sheegada inuu ka dhimada Soomaali diin i qadiid lamadaba midba male meel lakasalayaw male. Marka hogaamiyaalkaas Soomaalida warlordskaas oo dadkun Daarood i Hawiil lahaayeen Digil Mirifle an lahayn inuu kamadnagan sumcadan muddo kooban usu weeldhidi inuu kor an weda taariikhda husaas adduunyi aakhirana sharafa an nagadaas umudun inuu dad dulmiidon inuu kareeba dulmaga iyo laka galahayon inuu ka dhiidhii sidii usan ka difaaca fadi fursadiisna ka faa'iidaysada fadi. May weele dhawlaadaadi sheegas waa war lankan war qof tuugsada lama tuugsada taajirka loo tagaawa lankan walaa dadkuus ha tuugsadahay usuba feelanka jira siduun aragahayn maalin walba safiirka Yurub meel heblaay, safiirka Yurub meel heblaayo la shiray meel heblaayo la shiray. Marka dadkaas yooba safkiinka jiran luuqudini Ilaahay baka baray dhulwiino lakinka shagan Ilaahay ka siiyay weliba nabad oho hamar geeka ka nabad badanta bay dhow. Marka may faday inuu ruuxidii iskow isgeli lama jibaar tareenkan waa tareen maba jiro oo ebirka oo lagu ban lahayn inuu kahero Hor in socdo Ahmed Madoobe ba Ahmed Geedanaara la araay geeka taageerada usahalay araga hayta. Marka adina inuu ismuujida inuu 9 bilood lay ka dhalati, usuna sagaal ka dhaladi, walna diido koro Digil Mirifle, walna ogolaado koro inuu tusta mooshima 34 sano kadib inuu dabafuulay haano sidalay qiyaamaninka dhagaag nasiib humo iyo masiir humo umadan Digil iyo Mirifle maalaadinoo adduunkana geeka adaalada walaalaka koombayaw may etaa lanka wali usagalaw iyo wali usgudaw iyo meeli usadhig isdhiki iya la fiiriye. Maanta inta korna kiin sheegi Soomaaliya gobolada una ka degaana qabiilo ka degaayaan ma jiraan. Lankan may la faday may la aray miil ama kumaqnaw ama kumuuqoy dhulka una dhalani haddii una dabafuulay kahaana urur kasta iyo dowlad kasta koyto iyo oo niyasaayan lay korkaan wala ka dhisade may weeli wal iswarsade wal fadheede adduunka gaalada naftarjo hadda ma isweydiyaayana Soomaali dadka ka qaqabl badan ama ka degaal badan kaaslay walka dhikaayan may weel dhaqalalaasa may ogola haddii shirkadda Hormuud oo kale deegaanada anteenada laka dhisaw dadka dilaayaan waraysadaayan dadka dagaal oogaga ee meelo ka hoog badano wal dili koran kaasa shirkadda lan dhiibe meelo inuu ammaanja sug kii meelo an badana haddii walba indilaan lan uskasaw male. Marka Digil Mirifle hadda 34 sano dabafuullay hahayni looma ooyilay hahayni dhulaynani banaysadaay. Hadda haddii dowlado kale ama ururo kale Ilaahay Soomaali kuley un waxaan midhinee Ilaahay wali hawada lan ogaado karo male Soomaali inuu dad kala kooyo qobsado la kiyaawo waxaan dhan isbedelan sidii hogaamiye kooxeedkii 5 daqiiq maxaakiimtan afgembiyen. Marka intii taas dhiyi faday reer kun ha ahaan haano lantaliyaw leya dabafuul leya dhulkiyo dhaladan dhulkiyon dhan dhahdiyoba dabafuullay kein wal in shaqeeya intii la arfadi inuu dadkun nafta hadda usi daraad geliyi hogaanlay waaysayin dadkun haliyeeye dagaalamaayaan oo geesiyaal ah hanwaabadaan way Soomaali dhan dhiigga iyo kusurunta Digili Mirifluway laakiinse hogaan hasaaro ka dhabeeyo walaaun ani diidi aan ani aqbali aro luwaay. Marka inuu hogaankaas Ilaahay ka dhaka ka dhabeey ku rumaay taariikhda husaasa dadshee garab surun haggaan hiiliye lafti garentaasaan ka baagan lahayan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland malaayiinta ka midka ah, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi sida qiimaha iyo qaayaha leh, macnihii xaqiiqada uu ugu dhuftay. Lafta Gareen waxaa laga rabaa in ummaddan masiirkooda siday tahay uu u matalo, waana midda ay qabaan malaayiinta dal iyo dibad ku nool. Cabdisalaan ayaa qadka ku jira. Cabdisalaan, maxaa ku daraysaa?
Macalin, waa ku salaamay. Akhyaarta kale ku jirta meelay joogaana waa salaamaya. Salaan kadib, horta waxaan rabay arrin yaroo hadda aad muxuu ahaa hadda laga hadlayo yarkii muxuu ahaa Maxamed Dhaqane uu ka hadlayo muxuu ahaa Daaroodka oo muxuu ahaa ninkii dhintay, Allah u naxariistee, muxuu ahaa Silaanyo iyo kuwa qabriga kala soo baxaya maaragtay dadka muxuu ahaa meytida qabriga kala soo baxaya Daaroodka. Horta qolo walba wax magarato way leedahay. Nimankan reer waqooyigana wax magarato waa leeyihiin, Daaroodkuna wax magarato waa leeyihiin. Weliba haddana nin siyaasi oo la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, isaguna dhintay hadda ka hor, wuxuu yidhi markii Maxamed Siyaad Barre dhintay, muxuu ahaa annagaa islayna waa ay islaynayeen reer waqooyigu ahaydoo ayuu ku soo aaday. Marka wuxuu yidhi muxuu ahaa waa dabaaldegi lahayn maanta annagaa islaynayna oo dhiigayagu daadanaya mayo, haddii aan nabad haan lahayn waa dabaaldegi lahayn. Marka laakiin ereygaas wuxuu noqonaya ninkaas nin siyaasi oo rugcadaayo ahaa, laakiin ereygaas wuxuu noqonayaa wax ma garato. Hadda marka anigoo weliba beesha Daarood afkooda ku hadlaya apologize baan ka bixinayaa. Silaanyo shar iyo khayr wuxuu lahaa wuu dhintay, Ilaahay baana kula xisaabtamaya, annagu wax ma xisaabino. Wax magaratadii Daarood weeye. Waa muxuu ahaa qof dhintay, muxuu ahaa wixii uu galay isagaa galay, aakhiruna la tegaya, xisaab baana u taalla. Idinku waxa weeyaan waxba u goyn mayso. Muxuu ahaa waa gaal buu ahaa iyo keeruu ahaa iyo muxuu ahaa waxba waxa dadka ka caytamaya waxay u goynaysa ma laha. Marka Silaanyo anigu waxaan ku xasuustaa muxuu ahaa wuxuu soo weeraray meesha la yidhaha Buuhoodle. Buuhoodle waxaa deganaa qabiil, madaxweynuu sheeganayey, muxuu ahaa isagu inuu mas-uul yahay buu sheeganayey. Boqolaal qof buu ka laayay oo muxuu ahaa beebaha saaran, xataa dad baa taayir lagu laayay beebaha hadda saaran sida iyagu Hargeysa u saarteen. Muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre baa diyaaraddaa nagu laayay, isaguna beebayaal baa dadkaa jira oo beebihii waa ka uu saaran yahay isagoo sanaba muxuu ahaa magaalada Buuhoodle dhexdeeda. Laakiin Hadduu dhintay dee Ilaahay baa kula xisaabtamay wuxuu dembi oo geystay oo dunuuba u geystay, Ilaahay baa kula xisaabtamay. Laakiin annagu waxaan leenahay Allah u naxariisto, wuu dhintay.